Fagaaraha Mkomani oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Nyali ee magaaladani Mombasa, halkaasi oo gelinkii dambe ee Sabtida ay kulan ballaaran ay ku qabteen hogaamiyaasha Azimio la Umoja oo uu horkacayay musharaxa madaxtinimo isbahaysigaasi Raila Amolo Odinga.
Mombasa oye! Mombasa oye! Haya, nafikiri yangu ni machache. Nimekuja kutoka kaskazini mashariki ya Kenya, huko Wajir County.
Isa soo baxani Azimio la Umoja ee magaaladani Mombasa ayaa toogtani si weyn loo adkeeyey ammaanka, iyadoona ay taageerayaasha Azimio la Umoja ay ka hor istaageen inuu gudaha usoo galo halkay munaasabadan ay ka dhaceysay Mike Mbuvi Sonko oo u tartamaya xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa. Raila Amolo Odinga oo halkani ka hadlay ayaa waxa u ballan qaaday dadka ku nool gobolkani xeebta in 100-ka maalmood ee ugu horreysa dowladdiisa, haddii isaga lasoo doorto, uu wax badan ka qaban doono horumarka gobolkani xeebta, dibna u soo celin doono dekedda magaaladani Mombasa.
Siku 100 kutokea siku hiyo, siku 100, 100 days of Baba's government, the first 100 days of Baba government. Ndani ya siku hiyo 100 utendakazi wa bandari itakuwa imerudi hapa Mombasa, sawa sawa. Ndani ya siku hiyo zote, ile mpango nimeongea juu yake ya maskini, ya kusaidia maskini itakuwa imeanza. Kila kitu ambayo mimi nimetoa ahadi itatimizwa.
Asanteni Mombasa.
Vijana hai, wamama hai, Mombasa hai, Azimio inawezekana. Mombasa oye! Azimio oye! ODM tuko tayari.
Mimi nimekuja kuwasalimia watu wa Mombasa na kuwaambia hivi, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tuache yale mengine yote ambayo yanaongewa na wale wengine wenye unafiki, tukapigie kura Baba Raila Amolo.
Martha Karua oo ka mid ah dadka sida weyn loogu hanqaltaagayo inay noqon doonto ku-xigeenka Raila Odinga ayaa waxa ay sheegtay in gobolkan xeebta oo muddo dheer ahaa gobol si weyn u taageera Raila Odinga haatan ay tahay waajib inay taageeraan, maadaama inta badan gobollada dalku ay taageer ay muujiyeen.
Miaka mingi Coast mumesimama na baba. Safari hii Kenya yote imesimama na baba. Kule Mount Kenya tumesimama na baba. Kura zote tukikusanya, tunataka aingie kwa kura ambazo hazijaonekana hii Kenya. Tumekubaliana.
Dhinaca kale, soo baxan oo si weyn looga dareemayay taageerada loo muujinayay Cabdisamad Shariif Naasir oo u tartamaya xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxaa loogu baaqay dadweynaha ku nool magaaladani Mombasa inay taageeraan.
Na mimi nawaambia watu wa Mombasa, mimi ni mshirika wa serikali ya Raila Amolo Odinga. Na nawaambia leo muniangalie hapa, Raila akipigiwa kura, na nina imani mtampigia, tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa nani? Raila Amolo. Na mimi nawaambia Raila akishaingia hivi, tutangoja ngoja abebe Biblia aingie pale Kasarani aseme mimi Raila Amolo Odinga.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.